Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo awood ciidan ku geysay imtixaanaadka shahaadiga deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo xukuumadda Deni ay ku fashilantay joojinta arrintaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo burburisay xarun ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ku diyaarinaysay gawaari laga buuxshay walxaha qarxa. Dowladda Iiraan oo shaacisay hadal niyadjab ku ah Maraykanka iyo Israa'iil oo la xidhiidhaha weerarkii uu Maraykanku ku qaaday xarumaha niyukliyerka, xilli Tixraan ay jawaab adag ka bixisay weerarkaasi. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo xogta socdaalkani aynu shalay ka baahinay halkani. Iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku eedaysay madaxweyne Trump inaannu wax fasaxa uga qaadan aqalka Koongareeska weerarka uu ku qaaday Iiraan, iyadoo sheegtay in cawaaqib xumada ka dhalanaysaha uu keligiis dusha u ridan doono. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee Somaliland ayaa si toos ah uga socda deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag, kuwaasoo hoostaga maamul goboleedka Puntland. Tallaabadani waxay si cad uga hor imaanaysaa amar uu dhowaan bixiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Puntland, kaasoo sheegay in la joojiyey dhammaanba imtixaanaadka Somaliland in laga qaado deegaanada maamulka Puntland. Goobaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland lagu gelayo waxaa si buuxda u ilaalinaya ciidamo hubaysan oo ka soo jeedaha bariga gobolka Sanaag, iyadoo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ka soo jeeda gobolkaas ay door weyn ku leeyihiin keenista imtixaanaadka Somaliland ee deegaanada bariga gobolka Sanaag. Bahda waxbarashada ee wadda imtixaanaadkani ayaa Somaliland waxay soo raacisay ciidamo ka tirsan milatariga oo aada u hubaysan, taasoo ka dhigan inay awood ciidan ku gaarsiisay deegaanadaasi imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad. Maamulka Puntland ee gobolka Sanaag ayaana ku guuldaraystay inuu joojiyo imtixaanaadka kadib markii shalay ay isku dayeen inay hakadgeliyaan imtixaanka ka socday degmada Badhan. Xiisadda ka dhalatay arrintaasi ayaana sababtay in maamulkaasi uu ka laabto dadaalkii uu waday ee la xiriiray joojinta imtixaanaadka. Wasiirka waxbarashada Puntland Fu'aad Abshir Adeer ayaa horay ugu eedeeyey mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag inay mas-uul ka yihiin in imtixaanaadka Somaliland la geeyo dugsiyo ku yaala gobolada Sanaag iyo Hayland. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Qaraaje ayaa safar degdeg ah ku tegay degmada Dhahar ee gobolka Hayland xilli uu magaalada Garawe ka socdo kalfadhigii 56aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Guddoomiyaha oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee Puntland uga wakiilka ah gobolada Sanaag iyo Hayland oo ay degto beesha Warsangeli ayaa safarkiisa lala xiriirinayaa dadaalada lagu doonayo in la joojiyo imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland.
Ay awoodda ku soo gelisay deegaanadaasi hoostagaha maamulka Puntland. Iyadoo tani ay dhacday, dhinaca kale waxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ku guuldaraysatay in ay deegaanada SSC Qaatumo geliso imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad, tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay kala sad qaadeen labada dhinaca sanadkii 2023-kii. Maamulka SSC Qaatumo ayaana u sheegay Somaliland in xitaa iska daa deegaanadoodee, xitaa meel u dhow inaan la keeni karin imtixaanaadka ay qaadayso Hargeysa, iyadoo deegaanada SSC Qaatumo laga hirgeliyey imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo meelaha lagu galay ay ka mid tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaag. Wararka naga soo gaarayaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay burburiyeen fariisimo iyo xarumo muhiim ah oo ay lahayd kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kuwaasoo qaarkood lagu diyaarinayay gawaari laga buuxshay walxaha qarxa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanaya ayaa saacadihii ugu dambeeyey duqeymo istaraatiijiyaha ka waday qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal oo hadda ay gacanta ku hayso argagixisada. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay in la burburiyey goobo kala duwan oo istaraatiijiyaha kuna yaalay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo muddooyinkii dambe ay maamulaysay argagixisadu kadib markii ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. War ka soo baxay dowladda oo lagu baahiyey telefishinka afka dowladda ku hadla waxaa lagu sheegay in weerar dhinaca cirka ah oo lagu qaaday xarumo ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhasheen khasaarooyin xooggan. Warka dowladda waxaa lagu shaaciyey in xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal lagu burburiyey laba xarumood oo kooxda argagixisada ahi u adeegsan jidhay diyaarinta gaadiidka dagaalka iyo kaydadka hubka. Mid ka mid a xarumaha la beegsaday ayaa lagu soo warramay inay ku jireen gaadiid lagu diyaariyey walxaha qarxa, waxaana la arkay xaruntaasi oo si daran u gubanaysa markii lagu burburiyey howlgal bartilmaameed ah oo dhinaca cirka laga fuliyey. Dowladda Soomaaliya waxay horey u sheegtay in weerar dhinaca cirka ah oo habeen hore ka dhacay gudaha degmada Aadan Yabaal in lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan xubnaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xogo dhinaca warawaraynta ah ka ururinaysay saldhigyada iyo fariisimaha istaraatiijiga ah ee argagixisadu ay ku leedahay gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, si loogu qaado weeraro bartilmaameed ah oo ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa cirka, ayaa helay muddooyinkii dambe diyaarado casri ah oo kaga yimid dhinaca dalka Turkiga, kuwaasoo iskugu jira diyaaradda lama jeertay ee ciidanka efentariga ahna diyaaradda qumaatiga u kacda ee T-129 iyo diyaaradda kale ee Bayraktar Akinci, taasoo iyaduna ah mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan dunida ee aan duuliyuhu saarnayn. Labadani diyaaradood ayaana hadda kaalin muhiima ka qaadanaya howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo sidoo kale dowladda Turkigu ay carbisay ciidan Soomaaliyeed oo loo tababaray inay adeegsadaan diyaaradahani lagu farsameeyay gudaha Turkiga. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa baahisay in uusan khasaare ka dhalan weerarkii dowladda Maraykanku ay ku qaaday saddex ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee nuyukliyerka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana sheegtay in mar horeba xarumaha nuyukliyerka ay beegsatay dowladda Maraykanku in laga raray hubkii nuyukliyerka iyo yuraniyamtii lagu bacriminayay iyo agabyo kale oo muhiim ahaa si aan khasaare u soo gaarin. Sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in wakhti hore la faaruujiyey xarunta nuyukliyerka Fardow.
Iyo xarumaha kale oo aysan jirin wax khasaaro ah oo sidaa u buuran, islamarkaana dowladda Iiraan ay gaarsiisay agabka nukliyeerka ee Iiraan. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujiyey in dowladda Iiraan ay xarunta ugu weyn nukliyeerkeeda ee Fardow, oo ku taalla meel 90 kilomitir u jidha caasimadda Tixraan, laga daadgureeyey agabkii muhiimka ahaa ee nukliyerka 19-kii ilaa 20-kii bishan aynu ku guda jirno, taasoo muujinaysa in Iiraanba ay usii toog haysay weerarada dowladda Maraykanku ay sida lama filaanka ugu qaaday saddexda xarumood ee ugu waaweyn nukliyerka Iiraan, kuwaasoo kala ah Isfahan, Natanz iyo Fardow. Sawirada dayax gacmeedku waxa ay soo bandhigeen iyadoo Iiraan halkaas ay ka daadguraynayso uraniumtii la bacriminayay iyo agabka kale ee muhiimka u ahaa nukliyerka dalka Iiraan. Taasina waxay niyadjab weyn ku noqotay Maraykanka iyo Israel oo malaayiin doolar ay kaga baxday weerarka ay ku beegsadeen xarumaha istaraatiijiga ah ee nukliyerka Iiraan. Maraykanku waxa uu sheegay in lix ka mid a diyaaradiisa B-2 ee xambaarta qaraxyada waaweyn ay gudaha u galeen hawada dalka Iiraan, kuwaasoo fuliyey weeraro xooggan oo khasaare gaarsiiyey xarumaha nukliyerka Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa ku tilmaamay weeraradii Maraykanku ku qaaday Iiraan guul milatari oo cajiib ah. Khudbad uu jeediyey weerarka kadib ayuu sidoo kale ka digay weeraro kale oo imaan kara haddii ay Iiraan nabadda u degdegi weydo. Maraykanku waxa uu bartilmaameedsaday saddex ka mida goobaha nukliyerka Iiraan, Fardow, Natanz iyo Isfahan, kuwaasoo ah udubdhexaadka kaabayaasha nukliyerka Iiraan. Khudbadiisa Trump waxa uu sheegay in goobahaasi si buuxda oo dhammaystiran loo burburiyey. Iiraan oo ah gardarrada Bariga Dhexe waa inay hadda nabad samayso, ayuu yidhi isaga oo ka hor hadlayay Aqalka Cad. Haddii ay taasi dhici weydo, weerarada mustaqbalka waxay noqon doonaan kuwo aada uga waaweyn, islamarkaana saameyntoodu ay ballaarato. Go-aanka Trump ee lagu duqeynayo goobaha nukliyerka Iiraan ayaa ahaa isbeddel lama filaana oo ku yimid diidmadii muddada dheer ee madaxweynaha kuna aadanayd inuusan ku lug yeelan doonin colaadda ka socota Bariga Dhexe ee u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca kalena, milatariga waddanka Iiraan ayaa maanta weerar culus oo u muuqda aargoosi waxay ku qaadeen magaalooyin ku yaala Israa'iil, waxaana weerarkani ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh. Gantaallo kala duwan oo ah weliba kuwo cusub oo aysan horay u isticmaalin Tixraan iyo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn oo qaraxyo ay ku rakiban yihiin ayaa Iiraan mar qurah ay ku weerartay bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala guud ahaanba dhulka Yahuudda. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in weerarka maanta uu ahaa midkii ugu xoogganaa ee meelmahani, midkii ugu xoogganaa ee Iiraan ay ku qaado dhulka Yahuudda, waxayna mar qurah beegsatay Tixraan ilaa 400 oo goobood oo ku yaala guud ahaanba dhulka Yahuudda. Nidaamka difaaca ee Israa'iil ayaa ku guuldaraystay inuu qabto gantaalaha iyo diyaaradaha ay Iiraan kusoo weerartay Yahuudda, waxaana meelaha uu beegsaday weerarkani ka mida garoonka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion iyo xarumo kale oo istaraatiiji ah. Dad badan oo dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen duqeynta ayaa loola cararay goobaha caafimaadka, iyadoo bahda gurmadka degdega ah ee Sahnuuniyaduna ay sheegtay in weli dad badan ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha ku dumay weerarka Iiraan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey dhiggiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne oo haatan wajahaya duruuf isku mid ah oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa lagu wadaa inay kulamo xasaasiya ku yeeshaan magaalada Garowe, iyagoo dib u soo celinaya isbahaysigooda siyaasadeed ee ay ku wajaheen dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu horkacayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay ayaynu halkani ka baahinay socdaalka Axmed Madoobe uu qorshaynayo inuu ku tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Kadib markii aynu soo xiganay ila la hubo oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ah in lasii adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleed iyo in la iska kaashado arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaana khilaafaadka doorashooyinka ee soo jiitamay iyo xaaladda guud ee amniga waddanka. Wadahadallada la qorsheeyey ayaa la rajaynayaa inay sare u qaadaan iskaashiga labada dhinaca, dibna ay u dhisaan kalsoonida siyaasadeed iyo in wax looga qabto caqabadaha baaxadda leh ee horyaala nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Kulanka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa mid muhiimad gaara u leh iswaafajinta istaraatiijiyadaha gobolada iyo in la yeesho aragti midaysan arrimaha waaweyn ee qaranka. Waxaa sidaa u sheegay warbaahinta sargaal ka tirsan Puntland oo codsaday inaan magaciisa lagu dhawaaqin. Labada hogaamiye waa xulifo soo jireen ah oo u ololeeya nidaam federaal oo awoodiisa la baahiyo, waxaana iskaashigooda loo arkaa mid culays siyaasadeed ku keeni kara dowladda ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba waxaay si isdaba joog ah u dhaliilaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay mid wada go'aamo aan lagala tashan oo kor laga keenay, kuwaasoo meesha ka saaraya codka iyo aragtida maamul goboleedyada. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay tilmaamayaan in kulankani uu gacan ka geysan karo abuurista aragti midaysan oo ku aadan habraacyada doorashooyinka, islamarkaana uu xoojinaya baaqa loo jeedinayo hanaan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay kuna dhisan is-afgarad. Sidoo kale, labada maamul goboleed waxaa ka dhexeeya walaac amni oo qoto dheer. Puntland iyo Jubbaland waxay labaduba xaduud la wadaagaan goobo ay colaadu ka oogan yihiin, waxayna safka hore kaga jireen dagaalka ka dhanka hargagixisada ee ka socday dalka. Si kastaba, xilliga ay booqashadani ku soo aaday ayaa hoosta ka xariiqaysa sida ay muhiim u tahay xaaladda taagan ee Soomaaliya, waxayna wajahaysaa isku dhaf caqabado oo iskugu jira fadhiidnimo siyaasadeed, amni darro iyo dhibaatooyin biniaadanimo. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa si adag uga hadashay weerarka culus ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan, kadib markii ciidamada Maraykanka ay duqeeyeen saddex goobood oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Ilhaan Cumar ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamtay in Maraykanku si toosa ugu biiro dagaalka Bariga Dhexe, waxayna tilmaantay in tallaabadaasi ay halis weyn ku tahay guud ahaanba gobolka. Sidoo kale waxay intaa ku dartay in tallaabadani aan fasax looga qaadan Koongareeska, islamarkaana cawaaqib xumada ka dhalata uu dusha u ridanaya Donald Trump. Weerarkii Iiraan ee uu amray Trump isagoo aan fasax ka haysan Koongareeska wuxuu calaamad u yahay khatar weyn oo ka jidha gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sii kordhinayaa colaadda. Weerarada ciidamada nabad ma keenayaan, kaliya waxay sii hurinayaan rabshadaha socda, waxayna qalqalgelinayaan gobolka oo dhan, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ay si weyn isku hayaan Trump. Ilhaan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarada tooska ahi ay halis gelinayaan ciidamada Maraykanka iyo dadka rayidka, loona baahan yahay in deg deg looga hortago. Weeraradani waxay halis gelinayaan ciidanka Maraykanka iyo dadka rayidka ah. Waxay la daalaadhaceen dagaal aan dhammaad lahayn. Waxaan u baahannahay inaan joojinno waalidani ka hor inta aanan lumin dad badan, ayay raacisay hadalkeeda. Waxay ugu baaqday golaha Koongareeska in la yeesho fadhi deg deg ah oo looga doodo xaaladda Bariga Dhexe si si deg deg ah loogu joojiyo colaadda kasii daraysa. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaa, nabadgeli.